Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda la iisoo sheegay geerida walaalkay Mursal Ciise oo ku geeriyooday wadankii Soomaaliya, khaasatan magaalada Masjid Cali Guduud agteeda, isagoo daafacanaya dalkiisa iyo dadkiisa. Runtii wuxuu ahaa sarkaal dhalinyaro oo firfircoon, waxaana miino u dhigay khawaarijta. Khawaarijta miino u dhigtay isaga iyo saraakiil kale. Maanta ayuuna Ilaahay naga jeclaaday. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay igu soo ducaysaan walaalkay. Ilaahay inuu jannadii firdaws ku waraabiyo, kitaabkana midigta ugu dhiibo, qabrigana u nuuriyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nin dareen lahayo, ninka daahanayo, dalkii wuu xoroobay. Waxa diray iskani xidhay, dadka qoriga isuray, danta qaranka weeye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsideynayaa geeridii ku timi xanuunka badnayd walaal Mursal Maxamed Ciise Cabdiqaal. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay zamir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Allah ugu bedelo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mursal Ciise, saaxiibkii dhallinyaradoo dhan, baraha bulshada maanta meesha aad gashaba waa laga ilmeynayaa. Geesigu ma waaro ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Halyeygii halgamaaga mar walba waa midka geerida u horeeyo, iskuna dhiga xabadda cadowga. Mursal ma dhiman isagoo cadowga ka cararayo, balse waxa uu geeriyoodo miina la kacday isagoo baacsanayo argagixisadii khawaarijta ee duulaanka ku ahayd deegaanka Aadan Yabaal. Ka hor intaan Aadan Yabaal la xoreyn ayuu shahiiday ninkaas odayga ah. Ciidamada Danab ayuu ka tirsanaa, dhalinyaro sarkaal oo firfircoon u ahaa, markaasna soo baxayo ciidamada sida gaarka Maraykanka ku tababareen. Waxaa cajiib ah muuqaalkan waxaan usoo qaatay, muuqaalkan waxa keliya usoo qaatay waxa ay tahay ninkan dhalinyarada ah waxa uu ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayuu ka soo jeedaa. Wuxuu naftiisii qaaliga ahayd ku waayay gobolka Shabeellada Dhexe. Waa inaan xaqiiqsanno inaysan beel keliya dagaalamayn, ciidamada qarankuna beelo ahayn. Ninkaas uma dhiman isagoo qadiyad reerkiisa difaacayo, uma dhiman isagoo dana gaar ah isaga gaar u ah doonayo, umuusa dhiman wax kale. Waxa keliya u dhinta waxa weeye in calankaas buluugga ah shanta xidig leh laga taago degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan dhul weynaha Soomaaliya. Waxaan kaa codsanayaa adigan i daawanaya, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, inaad sii faafiso si walaalo badan ugu duceeyaan. Baraha bulshada saaxiibo badan oo ninkan jeclaa, saaxiibadiisii aadka u faraha badnaa, dadkoo dhammaa wada jeclaa, ayaa la ilmeynayo geeridiisa tiiraanyada leh ay ku timid. Walaalkeen maanta wuu naga hooseeyaa, waa ahlu qubuur, laakiin meel ka sharaf badan oo lagu dhimo lahaa miyaa jirta Soomaaliya? Nala wadaaga qaybta hoose ugu ducee walaalkan in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisii, dembiga waalidkiis dhammaantoodna Ilaahay dhaafo. Xuural ceynta ay cadowgu raadinayaan mid aanan ahayn xuural ceyn Ilaahay kuwii uu sheegay waxuuran ciinun ka amthaalin, Ilaahay ha ugu deeqo, jannatulfirdowsna ha ka waraabiyo. Marka waxaa tusaale cad u tahay halgankan socdo inaysan reer gaara gaar ku ahayn, in kacdoon shacab yahay, in ciidamada qaranka oo dhan qaybihiisa kala duwan, iyagoo reerayow kala duwan, gobollo kala duwan ka soo jeedo, inay ku dhimanayaan meeshan sidii loo xoreyn lahaa dadkan. Waa in la xasuusnaadaa halgamayaashan idiin yimaaday, deegaankiina ka diriray, qarankan iyagoo difaacayo naftoodii u waayey. Reer Shabeellada Dhexow, Hiiraan sidoo kale rag kuwan la mid ah ayaa ku geeriyooda, gaar ahaan deegaanka Booco. Dhalinyaro badan oo reer Puntland ah, kuwo reer Somaliland ah ayaa naftoodii qiimaha badneed ku waayay xoreynta degmooyinkii la xoreeyey, gaar ahaan agagaarka Aboore ilaa Booco markii Al-Shabaabka laga xoreynayo kow ahayd. Rag badanaa ku geeriyoodoo naqaano. Marka Mursal gobolka Sanaaguu ka yimid, gobolka Shabeellada Dhexuu ku dhintay, wuxuuna u dhintay difaaca dadkaas reer Aadan Yabaal sidii loo xoreyn lahaa ayuu naftiisii qiimaha badneed u waayey. Dhallinyaradoo dhan baa jecleed.
Muxtarim uu ahaa, aad bay dhallinyaradoo dhan uga fajaceen, laakiin geesigii halyeygii haldoorku ma waaro, Ilaaha naga jeclaaday. Waa inaynu u wada duceyno reer Aadan Yabaalow, reer Shabeellaha Dhexow. Waa inaad xasuusnaataan halyeeyada magaciina ku dhintay, waa inaydan dayicin dhiigooda, waa inaad mar walba xustaan oo xasuusnaataan, waa inaan sidaas looga tegin. Maxaa yeelay waxa ay u dhinteen waxaa weeye sidaa idinka xornimo u heli laheedeen, sidaad idinka gudnimada uga xoroobi laheedeen, cadowgaasna aada uga bixi laheedeen. Ilaah baa idinku dhaarshe, Kaba ku Tukaday iyo Cabdulaahi Cali Caraay, nimanka la dhaho reer Shabeellaha Dhexaa oo reerkan u dhashay, iyo ninkan yaa idin qiimo badan, walaalayaalow? Mursal Ciise oo u dhintay xoreyntiina iyo labadaas majnuun ee gunnimadiina u dhintay inay idin gumeeyaan usoo tafaxayto, qaarkood dhaawac yihiin oo hadda isbitaallo lagu dabiibayo, Ilaahay ha idinka horwareejiye, yaa idin qiimo badan? Xasuusnaada marka, gobtu waa midda xasuusato qofka abaalka u galay shalay. Gobtu waa midaan iloobin halyeyga naftiisa u huray. Waa inaynu xasuusnaanaa haldooradaas, waa in caruurtooda laga warqabaa, waa in la xiriiriyaa, waa in qoysaskooda loo tacsiyeeyaa, waa in la dareensiiyaa in qarankaani ka baxeen, inay deegaankan u dhinteen, inay maaragtay dadkooda siday xornimo iyo guul u gaari lahaayeen ay u nafwaayeen oo halyeeye yihiin. Waxaa dhiiran doona dhalinyaro badan ayaa waddada nimankaas ku dhinteen ku dhiman doono. Nimanka idinku soo duulaya ee idinka dhashay iyo ninkaas Sanaag ka yimid ee idin xoreynayo isku mid ma idinkugu yaallaan? Ma isku baalaad ku qoraysan taariikhda? Ma isku buuga idinkugu jiraan? Waa maya. Kuwaas gudnimada idinla damacsan waa inaad iska sida hadda aad uga horjeedaan si la mid ah aad uga hor imaadaan. Aad baa mahadsantiin. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan aamin ku yahay oo uu faafiyo walaalo badan si ay ugu duceeyaan halyeeyada u dhintay difaaceena. Waa inaa mar walba xasuusnaataa. Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, Ilaahay gadaashoodna ma fidnayo. Mahadsanyihin.